Telefishinka Ariel ayaa tartan ciyaareed ujeedadiisu tahay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhallinyarada u furay 18 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan magaalada Burco. Tartankan oo ay koobka isugu soo baxeen kooxaha Shanti Nayger iyo kooxda FC October ayaa waxaa ciyaartii lagu soo xidhay wareegaasi ka soo qayb galay maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, maamulka telefishinka Ariel, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay garsooraha wareegaasi iyo agaasimaha telefishinka Ariel ee gobolada bariga Somaliland, Maxamed Mataan Gabalaax, oo isaguna ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin tartan ciyaareedkaasi.
Halkan oo ah garoonka Bayl ee Octobar waxa ka socday baryahaba tartankii Ramadaanta Serie C heerka saddexaad, naadiyada heerka saddexaad. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa bahda telefishinka Ariel TV oo runtii qayb libaaxle ka qaadatay oo koobkan iminka meesha yaalla iyo jahaysooyinkan aad arkaysaan in quruxda badan leh dhigay.
Maanta waxaynu joognaa garoonka Bayl ee xaafadda Oktoobar. Halkaa waxaa ka socotay muddo ah koobka Ramadaanta loogu talagalay oo ay ka qayb gelayeen 18 kooxood, kaasi oo ay ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ay tahay ama ay ka lahayd Ariel TV inay isku dhex galaan dhallinyaradu intaa bisha Ramadaanna ay noqdaan waxay ku tartamaan dhallinyaradu gelinka dambe ama ay ku ciyaaraan entertainment iyo u noqda, maxaan ku dhahdayay, isdhexgal iyo horumar ay dhallinyaradu ku gaadhaan xaafadan iyo guud ahaan inta kale ka imanaysay xaafadaha kale ee magaalada. Waxay tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada sboortisku, in la dhisay bulshada qayb ka mid a. Waa naadiyaasha heerka saddexaad, waa halka ugu hooseysa iminka ee wareegyada ka ciyaara ee gobolka Togdheer. Maanta markay hagaagaan naadiyaasha heerka saddexaad, waxaa hagaagaya kuwa heerka labaad, waxaana iyaguna sii kobcaya kuwa heerka koowaad, waxaana sidaa ku dhismaya ciyaartooy adag oo gobolka Togdheer leeyahay. Laakiin haddii xagga sare laga soo bilaabo oo xagga sare la israahdaa qurxiya, waxaa ma hagaagaan. Laakiin marka bayska laga soo bilaabo ee laga qurxiyo ee dhallinyartu intay yaryar tahay la baro kubadda taweyn ee aad ka ciyaaraan, kabahooda, dariiskooda, koobabkooda, himiladooda iyo hankooda la dhiso, waxaa berito gobolka Togdheer uu helaya ciyaartooy fiican oo u soo baxaya. Ujeeddadaydu annaga waa taa. Ma aha markii ugu horraysay ee aanu ka qayb qaadanay sboortiska gobolka, laakiin marar kale oo fara badan waxaanu ka geysanay gacan, waxaanu kooxa ku darsanay wareegyo kale oo ka socda magaalada oo qaarkood aanu taageerno, dhaqaalo ku bixinno inay kooxahaas ku ciyaaraan magacayaga. Waxay tanna ka mid noqonaysaa waxqabadkii dhanka sboortiska ee Ariel TV horeba uu taagnaa. Waxaana ka isagana hambalyadii ka sidaa guddoomiyaha TV-ga Aadan Caydiid oo isaguna jecel inuu taageero sboortiska, kana mid ahaa sboortiskii hore ee gobolka Togdheer. Isagana hambalyadii ka sidaa ujeeddada aanu ka lahayn tartankuna.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo qaar ka mida bulshada magaalada Burco ayaa bogaadiyey tartan ciyaareedkaasi, iyagoo u mahadnaqayna telefishinka Ariel.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay in tartankani suuro galo, hadday tahay wasaaradda liida ciyaaraha iyo hadday tahay kooxa halkan seerasiida ee ku tartamay iyo hadday tahayba TV-ga Ariel oo door weyn ku lahaa isna tartankan, agaasima Moto iyo dhammaan halwadeennada TV-ga Arielba oo mahadnaqnaa runtii. In waxaana jecelnay runtii in lagu daydo cid kastaaba ay runtii dhallinyarada ay wax la qabato oo ay isboortiga gobolka wixii la tari kara la taro. Dabcan kolle ciidun baa guulaysanaysa. Maanta joogno ciyaarta kama dambeyntahayd, finalkii oo labada kooxood ay isku soo baxay xaafadda koox ku.
Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay telefishinka Ariel mar kastaba ka qayb qaato horumarinta dhallinyarada ee gobolka Togdheer.
Waa isku haya mid maanta halkan quruxda iyo qaayaha iyo jahaysooyinka Ariel TV ku bixiyey waxa weeye waa C. C-na waxay leeyihiin heer ka soo bilaaban ciyaartooyga. Ciyaartooy wuxuu ka soo bilaabmaa C buu ka soo bilaabmaa, B buu ka ciyaaraa, A buu ku dambeeyaa, isagoo sharabaadkii dee la ilaawey oo marka hore sharabaadku bilaami jiray, uu C ku xigi jiray, B ku xigi jiray, A ku xigi jiray. Maanta maadaama caynkaa tahay, waxaan leeyahay Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Ariel TV oo aad iyo aad u qiimo badan, Maxamed Mooto oo iska xil saaray biladahan iyo jahaysooyinkan iyo horumarkan uu dhallinyarada la doonaya inay sare u kacaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin ku mahad celinayaa Ariel TV.
Markii ay ciyaartu soo dhammaatay oo ay ku guulaysatay kooxda FC October ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay kooxdaasi hantiday iyo weliba bilada sharaf lagu maamuusay ciyaartoygii ugu ciyaarta wanaagsanaa intii ay socday koobkaasi. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Ariel, Burco.